Akhriyaan. Waxay aaminsan tahay caruurnimo bilaa buugaag caruureed inaanay caruurnimo dhammaystiran ahayn. Qofku wax badan baa ka maqan bay leedahay haddaan caruurnimadiisii buugaag loo soo akhriyo. Marka runtii fursaddan Sweden ku haysana waa fursad weyn. Waalidku waxay haystaan maktabadda iminka bilaashka, buugaag bay kasoo qaadanayaan, way celinayaan, way iibsan karaan, dhaqaalahaan way awoodi karaan inay buugaag usoo iibiyaan. Weliba nasiib wanaag, maanta buugaag badan af Soomaaliya la qoraa oo maanta yaallo oo fiifiican oo loo akhriyi karo. Marka waa muhiim waalidku inay ilmaha wax u akhriyaan, weliba afkooga hooyo. Marka afka hooyo leeyana, cilmi baadhista amaba Sweden oo kale waxay xoogga saartay, waxay ogaadeen ilmuhu markuu afkiisa hooyo barto inuu af kasta oo kalena baran karo. Af Swedish ku dhib yaraanayo, af Ingiriis ku dhib yaraanayo, Carabiga hadhow baran karo, Isbaanishka baran karo. Laakiinse ilmaha af Soomaaliga aqoon ama af Carabiga afkiisa hooyo aqoon, wax badan baa ka dhiman. Anigu waxaan markasta aaminsanahay in barkadda weyn ee dabaashu aanay marna la mid ahayn badda kacsan, balse taa hooyo uma sheego. Ma raba in hooyaday niyad jabto.
Av hennes pappa. Därför kan inte vi bada i stora bassängen, muttrar Nal. Mamma berättar igenom hur det flytande över havet. Vatten är farligt.
Inta waaye. Bilow. Kor kor, sug sug.
Anigu.